بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. سورة قريش. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. Bismi illaahi, Ilaahay magaciis ayaan suuraddan ku bilaabayaa. Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariista khaasa naxariista. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh caadaysigooda, iilaafihim caadaysigooda, rixlata shitaa'i xagayga safarkiisa ay caadaysteen, iyo wasayfi jiilaalka safarkiisa ay caadaysteen darteed, falyacbuduu ha u caabudeen, ha caabudeen rabba haada albeyt, beytkan oo kana rabbigiis, Kacbada laga wadaahe, alladii rabbigaasoo adcamahum ka quudiyey min juucin baahi, oo wa aamanahum ka aamin yeelay min khawfin cabsi. Suuratu Quraysh. Suuraddan magaceeda waxaa la dhahaa Liiilaafi Quraysh. Waa makiyo, Maka ay ku soo degtay. Aayaadkeedana waa 4 aayad. Tartiibkeeda misxafkana, Qur-aanka markii kor laga soo tiriyana, waa 106 ayay soo gelaysaa. Suuraddan dhexdeeda laguma sheegin laftuljalaala laguma sheegin. Suuraddan waxay soo degtay Watiin kadib ayay soo degta suuraddan. Waxaa la sheegaa suuraddan iyo suuradda ka horreysa, Suuratulfiil, inay isku xidhan yihiin macno ahaan. Marka Quraysh waxay aheeday qabiilka ugu caansan ee qabaa'isha dega Jasiiratul Carab, oo Nebiga sal Allahu alay wasalam oo u nisbo sheeganayey. Marka Qurayshtaasna, Qurayshna way kala baxdaahoo waxay u kala baxdaa Banu Cadi, Banu Makhzuum, Banu Kacab iyo Zuhra iyo Saham iyo Haashim. Way fara badan yihiin. Waxaa la sheegaa Quraysh inay ka farcamaan saddex oday, Bani Haashim iyo Bani Umaya iyo Bani Makhzuum. Bani Makhzuum waxaa ka dhashay Khaalid bin Waliid, aa taqaanaan, Sayfullaahi Almasluul, ninkii geesiga ahaa ayaa ka dhashay weeyaan Bani Makhzuum. Marka waxay Quraysh waxay u safri jireen lama safar ay geli jireen. Horta marka hore lama safar ay geli jireen. Marna waxay u safri jireen Shaam, marna waxay u safri jireen Yaman. Wakhtiga xagayga waxay u safri jireen Yaman, wakhtiga jilaalkana waxay u safri jireen Shaam ayay u safri jireen. Maxaa yeelay Quraysh waxay deganaayeen Maka ayay deganaayeen. Makana zamankaas, zamankooda waxay aheeday dhul buuraley ah oo saxaro ah oo mataqaanaa wax aynsa ka bixinin oo mataqaanaa lama degaan ayay aheeday Mako waagaas, sida hadda camal ma ahayn. Sidaas darteed ayay saas u samey jireen. Kaas intaas kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u naxariistay oo ka quudiyey baahidaas xaggeeda ka quudiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala Maka wuxuu ka yeelay meel ay mataqaanaa meel ay wax ka baxaan, oo hadda Maka waa ka helaysaa miro kastoo adduunka ka baxaya, waa ka helaysaa Maka hadda, sida waagii hore maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo Quraysh xusuusinaya nicmada u gala wuxuu leeyahay Qur-aanka dhexdiisa: awalam numakkin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shayin risqan min ladunnaa walaakina aksarahum laa yaclamuun. Midda kale, Quraysh zamankooda dhib kale ayaa jiray oo amni daro ayaa jirtay, amni xumo ayaa jirtay, oo Carabtii waagaas nooleed waa isdagaali jireen, waa isdhamay jireen, laakiin Quraysh lama taabi jirinoo waxaa lagu ixtiraami jiray beytka Ilaahay, maadaama ay Kacbada ay deganaayeen, Maka ay deganaayeen, ayaga waa la ixtiraami jiro. Waxaa la dhihi jiray qoladan yaa la taabanin, Quraysh yaa la taabanin, maxaa yeele waa sukaanu Beytullaahi Alxaraam, Beytullaahi Alxaraam kuwii deganaayo waaye. Waa saasaa lagu ixtiraami jiray. Marka iyadoo adduunka ay ka jirto amni xumo ay ka jirto, Ilaahayna asoo nicmadaas ka sheekeynayo uu xasuusinayo wuxuu yidhi: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhadafu annaasu min xawlihim. Sidaas darteed ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala Quraysh wuxuu u sheegayaa inay ka shukriyaan nicmadaas oo weyninka badan ah oo iskugu jirta amniga iyo quudinta uu ka quudiyey, baahida uu ka quudiyey.
Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man asbaxa mucaafan fii badanihi, cindahu quutu yowmihi, aaminan fii sirbihi, faka'annamaa xiizad lahu ddunyaa. Qofkii waa bariista asagoo loo caafiyey jirkiisa, maalinkaas wuxuu cuni lahayna haysta, meesha uu ka soo toosana si amniya uga soo toosay meeshuu ku nool yahay, qofkaas wuxuu la mid yahay qof adduunyada dham loo soo koobo oo la mid yahay. Wax ka maqan ma laha. Wuxuu uu doonayo uu raadinayo waa un ziyaado mooyaane, qofkaas wax ka maqan ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad shukrisaan Aadamow, bini Aadamow, waa idin siyaadinaya nicmada. Haddaad ma taqaannaa aad kufrisaanna, cadaabkayga waa daran yahay. Marka nicmada oo laga shukriyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku siyaadiyaa nicmada. Nicamtana waa fara badan tahay, lama koobi karo. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa. Nicamtaasna waxaa ka mid ah, haddaan qaar ka sheegno, caafimaadka Ilaahay uu ku siiyey ayaa ka mid ah, firaaqada iyo wakhtiga Ilaahay uu ku siiyey ayaa ka mid ah. Nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaasi, alsixatu waalfiraaq. Islaamnimada Ilaahay uu Islaam kaa dhiga ayaa ka mid ah. Maanta meeqo qofaa gaala oo Islaam ahayn? Cilmiga Ilaahay uu ku bara ayaa ka mid ah. Lacagta Ilaahay uu ku siiyey ayaa ka mid ah. Jaaha iyo sharafka Ilaahay uu ku siiyey ayaa ka mid ah. Carruurta Ilaahay uu ku siiyey, haddaa lacala carruur leedahay, ayaa ka mid ah. Toofiiqda camalka saalixa lagu waafajiyey ayaa ka mid ah weeyaan. Way fara badan tahay. Bal adiga isfiiri, naftaada fiiri, meeqa nicmaa kugu sugan? Bilaahi calayk, wax li shay kara maaha, meel kaleba iska dhaaf, adiga isfiiri, wax la tiri kara maaha. Laakiin dadka dabeecaddooda waxaa waaye, nicmada markay haystaan kuma baraarugsano oo warka ma haayaan, markay ka tagto ayay xasuustaan. Haddoo kale lamada indhoodoo kugu yaalo oo ka mid ah nicmooyinka Ilaahay ku siiye kuwa u waaweyn ka mid ah, markay kaa tagaan bisa un xasuusanaysaa, hadda ma xasuusnid. Bal wax kale iska dhaafee, nalkan hadda guriga kugu jiro, laambadan kugu ifayso, markii korontada kaa baxda oo kaa tagta ayaa ma taqaannaa dareemaysaa nicmaday mataqaana kuu hayso. Marka bani aadamka dabeecadiisa waxaa waaye, nicmada markay ka tagto xasuustaa, markuu haysto ma xasuusto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh caadaysigooda, iilaafihim caadaysigooda, rixlata shitaa'i, xagayga safarkiisa ay caadaysteen, iyo wasayfi, jilaalka safarkiisa darteed. Falyacbuduu, ha caabudeen, rabba haada albeyti, beytkan oo kana beytka Kacbada laga wadaa, rabbigiis, alladii rabbigaasoo adcamahum quudiyey, ka quudiyey, min juucin baahi, oo wa aamanahum ka aamin yeelay, min khawfin cabsi. Hada wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay anagu anfaco tafsiirkan kooban.